Intaa ani noolahay wax ciil iyo caqabad iyo dhib i arkaysa ma lahan. Shala baahida aa u soo qaatay waa u gabdho yaraay, maantana way i heesaa, ayada i duugeysa, alxamdulilah. Markii dhimanaysa xaadir ah waxaa ka duugta. Marka ayada qalbigeyga ilaalinaysa hooyo, hal mar wax kama aana dareemin oo xataa wax yariis oo ficil oo aan ka tusaale qaadan karo kama aana dareemin.
Biyahaska.
Weli naxariista Ilaahay kamaan qusan.
Sax waa.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaan family yeesho.
Gabadhan waxa ay la ilmeyneyso waa inaysan aqoonin aabaheed, waa inaysan aqoonin hooyadeed. Ayadoo weyn oo hooyii aabba leh ayaa loo sheegay mar qura inaysan family ka tirsanayn. Waayo marka lagu soo koriyo ee labadii qof ee ku soo korisay ay dhintaan, walaalaha ayagoo dhaxal fiirinaya ayay waxay ku leeyihiin bannaanka nooga bax.
Sababta qof family ka dhalata ahaa, hooyaa joogtay, hooyaa gacanta ku hayay, guriga ilmaheeda keensataa ahaa. Murugada ugu weyn waxay bilaabatay markay maamada dhimatay, Allah u naxariistay, wax walba iska soo baxeen oo lahaa waa la ogaa weligeed inay saas ahayd, qalbigaa loo ilaalinayay.
Xilligaas oo ahayd xilli la soo furay oo guriga dib ugu soo laabatay ayaa hooyo geeriyootay. Duugta hooyo kadibna xataa qolkii ay degneed waa laga raray. Maanta waxay nooga sheekeynaysaa marka taariikho iyo qisooyin xanuun badan hooyadii soo korisay siday gacanteeda ku soo gashay. Waa fududahay haddii isku xirxirkan ama lakabyadan la gaarsiiyo halkii ay ka soo bilaabatay ee magaca isbitaalka hooyada laga diiwaangeliyey, hooyada isbitaal ay ku dhashay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada baafin baadigoob Ilintir. Muuqaal aad naxariis ugu baahan ayaan idin soo hordhigayaa. Ha isdhaafin, laakiin noqo halka qof ee xanuunkan Ilaahay xanuuno kale uga qaado. Hal sheer garan oo taadaa laga yaaba gabadhan dhibaato weyn oo ay maanta haysato inay kaga gudubto. Ka cumraynta waalidinta way socotaa, mar walba waalidka ka cumray. Qiimaha waalidka leeyahay qof kasta ma ogaan karo. Sidoo kale walaalka aad jeceshahay iyo cid walba ayaad cumro ka samayn kartaa. Muuqaalada sacyiga dawaafa safay Marwa xirashadii masacaasho siday u dhacday calashaan cumradaada muuqaala lagu soo diraya shaki ma lahan. Culamaa udiin Sacuudiga degan oo dad waaweyn ayaan cumro samayn doono, diintana yaqaano. Waa ku dareemi karaa. Soo dhowow marka hore, magacaaga oo dhammaystiran iyo halkaan naga soo booqatay.
Caaisho Xuseen.
Caaisha waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Hooyadaa magaceed?
Hooyada oo aniga oo soo korstaa.
Haa.
Xaawa.
Maya, haddii adiga aaba noloshaada arkin hooyadaa, yaa kuu sheegay aabbaha?
Aniga aabbaha ku abtirsanayo waa aabbihii oo maamada, Allaha u naxariistee.
Aabba ku dhalay iyo hooyo ku dhalay labada kuma abtirsanaysid?
Maya, ma ku abtirsanayo.
Meeqa sanaa jirtaa?
Ani hadda sanadkayga saxda ah sheegi karmaa.
Waa yahay. Waxyaabaha la yaabana waxaa ka mid ah waxaa dhahday aabbahay ma aqaan, hooyaday ma aqaan. Hadda duruuftaada tan ugu weyn waxaa waaye markii waalidiintii ku koriyey ay geeriyoodeen ayaa ogaatay in familkan aadan ahayn.
Haa.
Bannaanka kusoo dhacday.
Haa, awal qof family oo waxaa ahaa dad leh oo meel degan, laakiin markii hadda markay maamada dhimatay, Allah u naxariisto, horta aabbaha maba arkin baa noo yaroo dhintay, laakiin markii hadda maamada ee dhimatay aa wax walba ogaaday.
Ileen dadka marka inta badan carruurta xilligaas way kala baxayaan, dhaxal waxbaa la qaybsan lahaa.
Haa, sababto hadda oo fuquuqa keenta taasi maaho.
Lama dhalana Sacad lagu yiri.
Haa, marka wax cadna ma la ii sheegin. Waxaa la ii sheegay had kahor maamada hal mar ee u sheekeysay inay dhahday isbitaalkaa la keenay maamo dheera oo xoogaa joog loola falaa dhashay. Markay ku umushay meeshii ay joogtay, laba maamaa u yimaadeen, cabaar ay la sheekeysteen, laba maamaa baxda, maamada kaleetaa ka sii daba baxda, markaasaa ugu hordambeysay.
Hooyadaha haddii isbitaalka laba qof kale ay ugu imaadeen, labadaasoo qof oo kale waa la xusuusan karaa. Amba ayagii hadday nool yihiin oo Ilaahay ka baqayaan, maanta gabadhan waa gabadhii heblo way dhihi karaan.
Xilligaas taariikh ahaan goorma lagugu sheegay?
Wallaahi horta aan taariikhda si fiican ma liigu sheegin, laakiin xilligaas waa xilligii sooradii waa taqaana istaalaadka caawi jirtay soorada Talyaaniga ee joogtay Isbitaal Banaadir waay.
Isbitaalkee? Waa xilligii soorada Banaadir ay joogto, waa gabagabadii kacaanka waa dowladda Maxamed Saad dhamaadkeeda waa.
Haa. Soorada waxaa la ilmaha way qaadi jirtay, wadankeeda u qaadi jirtay. Marka maamada waxay dhahday anaa udad yar isii gabadha.
Haye.
Marka sidii kusoo qaatay, marka ani maamada intii ay joogtay qof dad lahaa ahaa oo qalbigeeda waxba aan ku dareemeyn muruge.
Maamada isbitaalka maxay ka qabanaysa xilligaas?
Ma ka shaqeysay.
Ah, shaqaale ahayd.
Way ka shaqeysay, isbitaalka ka shaqeysay.
Hooyadaa markay ku tilmaamtay waxay ku dhahday qof noocay ahayd?
Waxay ahayd idhahda qof iska dhalinyaraahoo dheero, labo lafood loo cad waxay ahayd idhahda.
Waa guursatay saa ii sheegtay.
Haa.
Guurarka aad guursatay marnaba ma la dareemay amba ma loo sheegay dadka guurka in aad tahay gabar familka aan ahayn?
Aniga horta xilliga aa guursanaya maamadaa way joogtay, gabar faamil laga aroosa ahay. Markii laysoo furina way joogtay, gabar faamil loo soo furo aa u yimaata ahaa. Anoo maamadii la joogo ee xanuunsatay ee dhimatay, Allah u naxariistay. Marka wax uu hadda oo buuq oo guurka iga yimaada ma jirin. Wiilkaas aa ilmaha u dhalay, shan cunug aa dhalay.
Aabbaha hadda soo koriyaa lagugu magac sameynayo marka oo lagu guurinayo.
Aa liigu meheriye, haa.
Haye.
Walaalka iga yaraa jooga goobta oo i meheriyo walaayadeyda hayo.
Waa yahay. Intaa kadib marka adigu marna shaka kuma gelin?
Maya, shaki ma igelin. Sababta qof faamil ka dhalata ahaa, hooyaa joogtay, hooyaa gacanta ku hayay, guriga ilmaheeda keensataa ahaa. Murugada ugu weyn waxay bilaabatay markay maamada dhimatay, Allah u naxariistay, wax walba iska soo baxeen oo lahaa waa la ogaa weligeed inay saas ahayd, qalbigaa loo ilaalinayay, qalbigeedaa la ilaalinayay weligeed waxay ahayd waa la ogaay. Sababta qalbigeega loo ilaalinayay waxay tahay hooyo difaaca haysta soo maaha, hooyo difaacana maanta meesha ma joogto.
Kadib maxaa ku xanuunjiyey marka adiga?
Ogtaa qof haddee marba faamil eesa lahayn xanuun la'aan ma jirto soo maaha. Xanuunka wuu iska imaanaa, qasab waa ka haddaa iska xataa iska indho tirto waa imaanaa. Waxaa lagu tiirsan yahay faamil waaye.
Dhowr jeeraa isku dayday barnaamijka baafinta inaa imaato, haddana waa baqataan leh. Cabsida ugu weyn ku haysata maxay ahayd?
Sida ugu weyn u haystay waxay ahayd in hadhoodii aniga walaadaan leh soo maahan, gabdhahaygoo kaleeto lagu caayo, maxaa tihiin, maxaa leedihiin, dad maa leedihiin, hooyadaa saasay caayo noqonay soo maaha.
Gabdhahaaga hooyana way leeyihin, aabbana way leeyihin maanta.
Aabbo way leeyihin, laakiin hooyada macaaney ay ku tashanayeen haddee hal abti oo ay u qeyliyaan ama ay booqan karaan aysan leeyihin oo maanta intee baxaan guri abtigood aysan aadi karin, ayadana caqabadeeda leh soo maaha. Haddana ninka intaas ee abti dheheysay ee la joogtay ee wax walba u dooninaysa lo abtiga ama maanta banaankaa ka joognaa ma cunto mayso.
May, laakiin dadka aad la soo korto walaalaha waa mar walbo.
Walaalihii waayo, aniga xumaataa uma qabo, laakiin walaalihii maanta waxay ii sheegeen inay faamil yihiin. Waa nooshahay hadda, waa la hormaray. Ilintiroo kaleeto fiidiyoyaashiisa mar walba baafintiisa waa la fiirsadaa maaho. Dad badan ee rajadooda bartaas kusoo laabatay. Aniga hadda wax iigu dhiirigeliyey oo inaa baafintii imaado, cabsanin, guuleysanay, dadaa intee meel laga soo qaado tixraac dhan haysan geedaa laga soo qaado baafinaa u sameysay taa dhiirigeliyo keena cabsan waa guuleysanay. Walaasheed ila dhalatay qofta aweystaa ka mid ah, hooyadii macaanay dhashay qofta aweystay idhahda ani sax waay hooyada ay dhashay niyeysan inaa kaa foge.
Way kula socotaa.
Aa. Laakiin faamil kale mays maanta banaankaa ka joogaa, shil gurigaa deganin maanta, aniga guri waa kasoo baxana, kiraa degana, ayagaa degan. Intaas buuqii ereygaa u diiday ma ciyaalkaygan ad kala soo bixi. Hadaa meesha si saxa qofka markuu cad kuu galo waa fahmi ma wuu kuu naxariisanaya, laakiin qofka dadkaas kuula mid ah sida qofka kula dhasho kale ma kuugu naxariisanayo. Marka waxaad rajadaada meeshaan ku jirtaa baafintaas sameyso.
Haddii hooyo ay nooshahay waa dareemi karaa duruufaha way jiraan. Iska adkayso. Haddii hooyo ay nooshahay ku dhashay, kolley duruuf unbay hooyo isbitaalka uga tagtay, ma naqaano, ama ay suuragal tahay Dadkii hooyo la socda maanta inay jiraan dad ka mid a oo xanuunkan aakhira waa loo cadaabayo qudhooda, amba hooyadaa meesha ka wadaan si adig kaaga fogeeyaan, ama ayagaba ha ku qalqaaliyaan amba garab ha ku siiyaan in carruur yar laga dhunto. Maxaa fariin hawada marsiin lahayd?
Kale waxaan umarsiinaya haddii hadda qof oo social media isticmaasha ee tahay, haddii ee noosha jaanis haysto, qofku intuu nool yahay jaanis haysta soomaan, jaaniskaas ka faa'iidaysta, ceebsi ay weydiiso, taariikhdeeda way og tahay, ha igu caawiso. Labadoodaba hadday nool yihiin, haddee mid kamida nooshahay, haddee dhinteenoo qof ay u xog warameen, xitaa maamadii ay dhimato waxaa laga yaabaa xog yar ee reebtana qofkaas uu xog tahayo yuu waxba iga hagrin asoo gadaal ka cabsanayo, waxbay cabsanin xogteeda qofkii hayo waa u baahanahay inuu ila soo wadaago iyo fududeeyo. Qofkii qof walaalkiisa murugada ka feedo, Ilaahay ka feedo sooma.
Marka lagu yiraahdo Soomaalida qabiil isku ixtiraamtaa badi, yaa tahay marka lagu yiraahdo maxaa dhahdaa? Qabiil ka sheegtaa?
Markaan aniga xagga jooga, markaan aniga xagga ay joogo Mursada ah sooma sheeganaya.
Ay qoysku soo koriya Mursada ahay.
Laakiin hadda miyi runtaa fiican maaho. Hadda miihi qabiil, hadda inta ma lu safri qabiilkaas ah hadda ma dhahay oo caawinaad aa weydiisanaya inay wax ay iska dhex baaraan oo qoftaas haddii ku dhex jirto maamadaas ma jirto qabiilaa sheeganaya. Laakiin labadii maamo ee maamadu u imaatay ee cabaar intay la sheekeysteen ee soo baxeen ee ayagana intay ka hormareen maamadina ee ka dambeysay is soo raaceen, haddaysa dhimanin hadda ay barnaamijkan dhegeystaan way fahmayaan xogta.
Laakiin intii ay nooleed hooyada soo korisay waxay heli kartay xogta ama magaca dhammaystiran. Isbitaal lama qabto qof ilaa magaciisa la weydiiyo. Inay kuu sheegtay eed magaca. Goormay geeriyooto? Meeqa sano ka hor?
Sanadkii labaad u dhamaad.
Magacaas inay lagu sheegaa beel lahayd.
May, ayada waaba diidow sooma. Ayada hadda maamooyinka u sheekeysanaysa waxay dhahday may intaa ani noolahay wax ciil iyo caqabad iyo dhib i arkaysa ma lahan. Shala baahida aa u soo qaatay waa u gabdho yaraay, maantana way i heesaa, ayada i duugeysa, alxamdulilah. Markii dhimanaysa xaadir ah waxaa ka duugta. Marka ayada qalbigeyga ilaalinaysa hooyo hal mar wax kama aana dareemin oo xataa wax yariis oo ficil oo aan ka tusaale qaadan karo kama aana dareemin.
Dardaaran ma jiro hooyadaa oo ku aadan in carruurta kale ay kaala dardaaranto?
May, ma aysan jirin dardaaran igala dardaarantay ee dhahdo gabadhaas xaalkeeda waa ogtihiin, xaafadda yaa laga bixinin, ha ku noolaato, mees ila dardaaran.
Geerida qof la yeelashanaysa ma laha. Waxaa laga yaabaa inay wax badan ay ku fikiraysa, laakiin waqtiga dhamaaday.
Waqtigaa ku dhamaaday.
Waayahay, waxaa codsatay in wejiga lagu xiro baafinta. Maxaa is dhahday oo aada weji u xiratay?
Awlaadeeda dartood, wax kale umaana codsanin, awlaadeeda dartood. Gabar yar hadda soo korayso, gabadheeda qaangaar ku soo dhowda, social media isticmaashaa, waxay barataa inuu qalbigeeda wax yar gaaro marabo, keegaa tegay keedan inaa ku daro marabo, inaa keeda u ilaaliyaa raba. Adduunka intay joogto waxyaabo u khilaafeynayo ama caay u keeni karo ama meel intay wax ka doonato tii saas aheedaa ku dhashay la dhahayo inay astaantaas raacid mari noolaataa rabaa, farxad ku noolaato.
Hadda markaa sheegto hooyada kusoo korisa magaceeda, aabbaha kusoo koray magaciisa oo la fahma lagu aqoonsamaayo, maxaa ka sameynaa taas?
May, hadda dadkaas ma qari karo, maho dad awaal ii gala waaye dadka shalay ayagoo
Maya, abaalka ma ka hadlayno, calasha ka hadlaya magacyadooda.
Magacyada hadda bartilmaameed ma noqon karaan. Hadda meeqaa taqaana abtiriskooda oo Xuseen soo galay? Meeqaa taqaanaa ileen hadda nin oo bulshada ku dhex jiro maalin walba abtirs dhegeysanaya hataa maaho. Ma u maleynaya dhib ii keenaystaas.
Markaa sheekeysanayna interview ka hor waxaa ii sheegtay waxyaabaha ugu badan ee maarata hadda aad u timid inay qayb ka tahay in still meelaha qaar xan aad ka dareemayso, xantaas oo aad tiri in si kasta xan dhammaamaysee dadku hadda way ku leeyihiin gabadhan qalbigeeda ilaalinaya aabba male oo dad kugu dhow ay leeyihiin banaanka way imaanaysaa, bal wax sii raadso.
Waab imaataba hadda fartuuqoos waa ogtaa maaho, fartuuqoos hadda way ogtahay.
War Soomaali gaaran waxaa waaye aada ugu badan yahay.
Ani warkaas hadda meel kastuu rabo ha gaarin, laakiin maalintaa guuleysto oo tirma soo maaha.
Si fiican.
Bis ina guuleystaa rajeyna.
Laakiin hadda qudheeda guusha haaf ka mida inta badan waa guuleysatay, waa kortay, caruuraa leedahay, ya qaangaar ku dhow qaarkood, waa yar tahay, yaraanaa guursatay. Ma taqaanaa inta gabdho nagu xiran oo aabba aan lahayn, oo hooyo aan lahayn, oo rajo aan lahayn, oo haddana aan reer korsadoo fiican la nooleen, ma taqaanaa? Oo qaangaar ah maanta, 14 jir, 15 jir, 16 jir, kuwaasaa ka xanuun badan oo guurkoodii iyo mustaqbalkoodii qaarkood balowdo barto, habeenkaasna soo waca ayagoo balaayo cabsan iska ooynaayo. Markaa weydiina ay leeyihiin naftaan ku sabnaa. Markaasoo adi gabar asturan oo Ilaahay badbaadiyey, wax la baray, diin barataa tahay, mogtahay? So marka dad banaa ka fursad fiican tahay, dad banaa ka fursad fiican tahay marka si loo fiiriyo.
Alxamdulillah, waxay ka daran yihiin.
Ha, waxay ka daran yahaa, laakiin haddana xanuunkaa waa dareemi karnaa. Dadkaas familkaana fariina u diraynaa. Tan kale, dad badan oo Soomaalidu qalbi fiicana jiro, kula soo xiriiri doono, walaal kula noqon doono, saaxiib kula noqon doono. Gabdho badan oo qaarkood qurbaha jiraa jiro, isku fiican nahay, walaalo aan nahay, oo aan dadkooda aqoonin. Ayagana waa isku xiraynaa, waa is walaashanaysiin, ha ka baqin, ya ha ka cabsanin. Wax kaloo dheer intaa oo aad noo sheegayso aad jeclaan lahayd barnaamijka baafinta inaad ku darto maa jiro?
Wax kale ma jiraan, intaasaa i keentay. Waxaa kaleeto sheega malaamo taariikh ma hayo soomaan. Haddaa maanta magac aan wadin, qabiil laf aan wadin, aan sheeginayn reer hebel oo saas aan dhihi karin, waxa kaleeto ma walaabo.
Oo aabbaha magaciisa aad aqoonin, sax wa? Way iska dhammaanayaan. Biyaha iska cab.
Weli naxariista Ilaahay kamaan qusan.
Sax wa.
Marka waxaan rajeynaya insha Allah inaa family yeesho. Adduunyahan buuqa dhamaanin iyo iska dhamaada buuqaan.
Waa jeclaan lahayd. Telephone number ma leedahay?
Lambarka ama lambaraa qoranaya, lambar anu ah dab iishidana.
Lambarkaasaa meesha ku qoraynaa. Mararka qaar waxaa kusoo wacaa dad been kuu sheegaayo, dad adoo nool ku dhibaayo iyo dad kula talinaayo, dad xogo ku siinaayo. Haddee jiraan hooyooyin xilliga aad sheegaysa taariikhaan isbitaal ka shaqayn jiro, xog haayaan, amba dad mas'uuliyiina, intaasoo dhan marka niyadda kheyr u sheeg. I hope inaad guuleysan doonto, ya.
Haa, waan rajeynaya, waa ku jiiftay.
Ha, dad kaa rajo liitaa guuleysta.
Siba maamooyinkaas oo isbitaal ka shaqey jiray, haddii hadda wax ka dambeeyaan oo dadkii hore oo xilligaas iyo xilligii ka dambeeyay xataa ku shaqey jiray oo mushaar la'aanta ah ku shaqey jiro isbitaalka, dadkiisa hore ah, haddii xataa ay maqlayaan, soo xiriirayaan rajeynaa, ayagoo xoog inaa ka helaa laga yaaba.
Annaga waxaa jirtay maamo oo uuray qaaday, markay dhalaysay hooyadeed iyo walaalaheed oo hanjabeen. Caruurteedii qaaday, way dhashay. Markay dhashay buuqi iyo familki iyo caruurtii markay 2 bil intaas la wareegeysay, maalin dambaa lasoo qabtay, gurigay imaatay, cunugii daaqada ka dhiibtay, gabar kale u dhiibtay, way soo wareegatay, way ka qaadatay, si u waday, ciday u geysay, halee celiya dhado, waa iska baxday. Waa meeqa sano ma taqaannaa? Waa 35 sano ka hor. Xaaladdu waa xun, jawigu waa xun, xili colaadeed, meeshaa lagu kala tegay. Maamadii hooyadeed way dhimatay, dadkii abtiyaasha waxaa iska dhintay, waa gurista, carruur kale dhashay. Wiil carruurtaas oo wiil noqotaan baafin u sameynay. Wiilkii markaan baafinay, cidday waxay u sheegtay magaca, marka magaceeda cid u sheegtay hooyadaha heble hebel tirnaag noocaas eed oo cad. Dib uu baafin u sameeyey, intuu yimid wejiga u qarinay, baafina laga duubay, hooyadu aqoonsatay, magaceeda la aqoonsatay, waa loo sheegay, sida isku heleen.
Waa meeqo? Waa ku dhowaad 40 sano kadib. Hooyada markay waxay tiri, aniga duruufta i haysatay waxaan samayn kara male, ciddaana u dhiibana colaado yaraa dhaceen, anigoo ku ilaalinaya koraan ka fiirinayo, waxaa dhahay buuqo intuu ka dhamaanayo cunugaaga haddii uu socon karaba la dhuumo ama nin aroosay markaas soo qaado. Cid way la guurtay, meel kastay ka raadisay. Hadda marka si loo fiiriyo hooyadaas cunugeeda iidaa tuurtay aa leeyahay soo ma? Haddana duruufaa ku kaliftay dib markay u raadisana familka tare waa ka dilaya xataa mugta waa laga dilaa ama dadaa laga siina ama waa laga tuuraa. Marka duruufooyin fara badan oo hooyooyinka haddii problem uu ku dhaco wajaha jiro. Soo marka waxaan rajeynaya biidnillahi alkariim adoo faraxsan ana soo laabato.
Insha Allah.
Waa mahadsantahay ya. Soo dhawo. Sababta wejiga aan uga ogolaan inay qarsatay gabadhan waxay tahay, Soomaalidu waxaa la lahaa wixii casirkii kugu dhaco ceshihii kugu caayaan. Maanta duhurkii hadduu aabbaha ku yidhaahdo ninkan oo ka shaqsanaa ma dhalin, caawa calaatay ku leeyihin. 10 saac galabta haddaa il ka dhacdo, Abdicays ma jirto, caawa ilayaa lagu leeyahay. Lug hadda ha go'dana laangar iyo jeeri magacyo kala yeelanaysaa. Sidaa daraaddeed gabadhan Soomaaliyeed waan jeclaan lahayn in dadka Soomaaliyeed kuwooda xun aanan u qabqabanin, laakiin aan ka furfurno oo aan muuqaalka u sheer garayno. Intaan dib u kulmayno qalbiyo faraxsan, qoys midaysan, yowm alqiyaama janno, muuqaalo bada oo farxada oo badanaa soo socdo. Ogaada. Asalaamu calaykum. Xaaji, fariintan adiga ayay kuu gaar tahay. Haddii sanadkan aad qorshaynayso inaad gudato waajibaadka cumrada ama xajka, fadlan ha iloobin abka Waafi oo kuu fududayn doono dhammaan adeegyada lagama maarmaanka u ah safarkaaga. Ka furo abka dhexdiisa eSIM caalami ah si aad uga maaranto inaad raadiso simikaar iyo internet markii aad tagto dhulka barakaysan. Isticmaal qaybta Call Panels, waxay kuu sahlaysaa inaad soo wacdo ehelkaaga ku sugan dalka hooyo. Waafi waxaa sidoo kale ka helaysaa Mastercard casri ah oo aad ku dukaamaysan karto, sidoo kalena aad ku jaran karto tikidhada tareenada. Waafi waa saaxiibkaaga safarka. Kala soo deg App Store-ka iyo Play Store-ka.